Ah oo raxmadda iyo jacaylku uu geesahooda ka curto, ma garanaysaa, oo raggay heleena, raggay helaana Ilaahay ugu xamdi naqa, si quruxsanna uula dhaqma runtii. Marka adiguna waad mudan tahay in si qurux badan lagula dhaqmo. Inaad murugootid oo aad cabatid oo aad xanuun aad dareemtid oo inan Soomaaliyeed ay waxaan kugu soo samaysay, waan ka xumahay. Haddaan dumar nahay inteenaan, aniyo saaxiibada iyo inta kaloo kale hoos joogtana, raalli kama nihin in adiga iyo qof kale midna la dhaawaco, dhabarka laga jabiyo. Si xaq bay u lahayd intay kuu fariisato, kuu yeerta markaa ubaxa u geysay. Anu haddaa ayada ahaan lahaa, haddii xitaa waxay ugu tabatay, waan kusoo dhaweyn lahaa, ubaxaan kaa qaadi lahaa, albaabkan kuu furi lahaa, wadahadal baan kula sameyn lahaa. Kaagama tageen cidlo sidii qof laga dhergay intaan ku miirto kuma tuureen sida qashinkii, ma garanaysaa? Waxaad mudneed in dhagaha ay kuu raariciso oo cabashadaada iyo ubaxyadaada iyo codkaaga raxmadda leh ee quruxda leh ee dhadhanka leh ee heesta wata ee, ma garanaysa, ooyintu, ilmadu waxay muujisaa, ilmadu way hadashaa, ilmadu waxay muujinaysaa erayo inaad rabtid, inaad jacayl u haysatid, inaad ka samri la'dahay, ma garanaysaa? Runtii waana wax fiican inuu ninku xaaskiisa ama qofkuu jeclaa uu u ilmoodo, uu tuso ilmadiisa, ubax uu u geeyo, raaligelin aad albaabka kala istaagtid oo aad dhahday: "Waxaan doonayaa inaan kuu jilba jabsado, ku raaligeliyo, xaaskayga ahaatidoo ku xaal mariyo, ku nadiifiyo, ku daahiriyo, qof fiican kaa dhigto." Waxay ku tusinaysaa inaad qof sharaf leh oo ninnimo ah oo mudan in lala raaxaysto, laisku qaawiyo, qof mudan inaad saas tahay bay aniga iga kaa tusinaysaa. Marka I hope gabadhaas inay maalin maalmaha kamida ka shalaydo. Waxaan rajeynayaa inay kuu muujiso inay kaa qaldaneed. Waxaan kuu rajeynayaa tii kugu dirtay inuu nabsigu ku dhaco oo xaaskaaga iyo adiga iyo dadkaa jeclidina kala fiijisay. Waxaan kuu rajeynayaa sanad baa dhalanaya, sanad wacan oo baraaro ah inuu kuugu dhasho, raxmad loo qalbigaagu uu iftiimo oo uu biskoodo. Hadalka waan ku dheeraadaye, waa mahadsantihiin.
Axmedo, waa intaanan ani ku socon, waxaan jeclaan lahaa inaa Kaaha maqlaysa, inaa u jawaabtid, u jawaab celisid Kaaho, because hadallo aada u qiimo badan ay kusoo jeedisay.
Wallaahi Kaaha waan dhegeysanaya. Horta waxoogaa waan yaro baxayoo meel aan ka maqnaa muddo ayaad igu dhex celiseen, fahanti? Waan baxay wallaahi, lamaan joogin. Waad dareemaysaana qof kule waa qof bini aadana, xisaabo iyo xaalado iyo dareeno iyo anu waxaan aaminsanahay qofka wanaagsan, qofka dunida ugu wanaagsan waxaan u aqaanaa anu qofka dareenka wanaagsan anuu aaminsanahay, saan anu aan isleeyahay. Kaaha wallaahi dee maanta o dhan waan dareemayaa si qalbiyana. Qofku yidhi qalbigaaga haddaan qaadi karo, soo dhiqi karo, oon kusoo nadiifin lahaa ama kusoo daahirin lahaa. Madaxa meel la saarto oo ka sarreysa ma jirto. 100% waad ku mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa, waad ku mahadsan tahay, hadalkaaguna aad bay deeqay walaal. Intayna ku ilaa waa ka qurux badan intaan ka sheekaynayo, intaa aan caawa isleenahay inaan intaas ka qaata ayaa ka munaasabsanba, taasa ka qurux badanba. Qof kale sooray waxay kugu dhacay.
Eeg Axmedo, aad baa u mahadsan tahay. Dadka kalaan siinaya anikaha intii tiri hadal oo aan ku darooba ma jirto runtii oon ka dambeysiiya. Only aniga Kaahaba waxaa acknowledge garaynaynaa oon qiraynaa oon kula dareemaynaa in dembi lagaa galay oo lagugu xadgudbay, xaqna aanad u lahayn. Wixii kugu dhacay dhammaan umaad qalmin. Nin asaagaa inay meel kula soo istaajiseen uu qalmin, si adi ku eriday ku hoos liida umaad qalmin. Flowerkii alaagta kasoo bixisay, socodkii dheeraayood ku timaaday, tareenkii wixii aa u sameysay o dhan, inay siday kugu xadgudubtay umaad qalmin, umaad u qalmin. Iyadu sorry kuma oran karayso maadaamay qof evil ah oo shar ah ahayd. Annagaa kule kara sorry walaalo, maad qalmin. Laakiin waxaa jira wax karma la yiraahdo, moogtahay?
I know adiga ma codsanaysa inay karmada ku dhacdo, laakiin karmada waa wax action cadaalada oo dadka qofkii dambiilaha ah kusoo laabato. Iminka waxaa ogaataa, dareentaa ninkay kugu yeeraysa say kuu bahdisho, sidai adiga ay kuu bahdilayso, kugu hor bahdilayso, si ka folxun inuu maalin ugu bahdili doono, because karmada waxba ma cafiso, cafis ma lahan, cadaaladay qaadaa, wayna dhici doontaa one day. Adigana waxaad uga meerin doontaa oo qalbigaaga ku meermi doonaa qofkuu qalmaaye inaa heshid one day, waana helaysaa, waa u qalantaa. You amazing, nin strong ah baa tahay, nin liita ma tihid. Mararka ood cabanaysid oo arrimahan kugu xasuustaani kusoo gasho oo live kasoo furatid oo ka hadlaysid, ma fiicno. Anna kuma arki, dadkana ha u maleynin inay ku arkaan inaad nin liita tahay, nin ceytamaya inaad tahay, nin saan inaad tahay. Maya, waxaa tahay nin dareenkiisa gudbinayaa tahay, xaq ayaanu leedahay. Nin laciifana ma tihid ee nin strong ah baa tahay. Raganimada ayaa ku jirta in dhibka kusoo gaaray laga hadlo oo si caadiya looga hadlo. Kuma ceebeysnid inaad tirahdid gabar ayaa igu xadgudubtay, kuma ceebeysnid inaad tirahdo qof ayaa qalbiga iga dhaawacay. Dhammaantood liidnimo maaha, hooseyna ma aha, ee waa qeyb raganimada ka mid ah oo ninnimada ka mid ah oo naagnimada ku jirto. Adigana qeybtaadi baad isticmaashay. Intaasna waan ku raacinaya. Waa mahadsan tahay, aad ba kugu mahadcelinayaa.
Meesha ku jiraan dhegaysana hadda. Waa mahadsantaa adiguna. Wallaahi waa caadi, waan iska sheekaysana. Waxani ma aha qasab, maaha buura nagumay soo dubin, ma fahantay? Is okay, waa noloshay ka mid tahay. Wax saasi not big deal. Wax buuran buuran waxba lagama dhigo. Dadka kale meesha ku jira ballaan iyagana dhegaysano.
Haa, war waa idin salaamay, Kaaha iyo Shaadiyo iyo Beelle iyo Axmed. Axmedow, hadee hadal waxa soo gabagabeeyey Kaaha iyo Shaadiyo. Intaa in leegun baan ka oran lahaa. Aniga waxaan ka oran lahaa caloosha yar xiro, isadkee, ismatii, mataqaanaa inay waxaas dhan tageen oo ay soo laabanayn, ma fahanta adiga? Hawshaadana hore usii wado, gabdha shidanna baro, gabdho way buuxaan. Marka ma fahanti, waa sidaas weeyaan. Iskuna day inaa maaragtay aa waqti yar aa ku caafimaadid. Maaragtay, heesaha calaacalka iyo waxaasna ha dhegeysanin, waxaas way kugu sii kicinayaan joogtee. Heesaha waxaa dhegeysataa maaragtay.
Kuwaan iyada u qaaday halkeen geeyaa markaa?
Ya.
Kuwaan iyada u qaaday inteen geeya?
Haddaa dhegeysante waa inaad muhiimadda moogtahay mar walba wixii inay kugu soo kacaan adiga laftigaaga caafimaadku ma ahan. Marka heesaha kaletay waxaas isaga wareeg, isku day inaa maaragtay waxyaabo kale samaystid. Marka waa kaasaa. Warbeela Liiban, waa ku salaamay. Ayaantaan ani adiga ismaanaan maqlin.
War.